Nouhaila Benzina ayaa noqotay xidigtii ugu horeysay iyadoo xiran xijaab kasoo muuqata Koobka Adduunka Haweenka 2023-ka. Nouhaila Benzina waxay daafaca uga ciyaartaa xulka qaranka Morocco, waxayna noqotay haweeneydii ugu horeysay iyadoo xiran xijaab kasoo muuqata Koobka Adduunka Dumarka oo si habsami leh uga soconaya dalalka Australia iyo New Zealand. Waa 25 sano jir kubadda cagta ku xamaalata, waxayna sidoo kale u ciyaartaa kooxda ka dhisan Morocco ee la yiraahdo Royal Army Football Club, iyadoo xulka qaranka Morocco kusoo biirtay sanadkii 2018-ka. Ka hor inta aysan usoo dalicin xulka qaranka waaweyn ee Morocco sanadkii 2018-ka, waxay usoo ciyaartay oo xirfadeeda ciyaareed kusoo bandhigtay xulka qaranka Morocco xidigaha da-doodu ka hooseyso 20 sano jirada sanadkii 2017-ka. Diyaargarowga adag ay usoo galeen gabdhaha qaranka Morocco waxay usoo baxeen Koobka Adduunka Dumarka ee sanadkan lagu ciyaarayo dalalka Australia iyo New Zealand. Xulka qaranka Morocco ee haweenka waxay gruubka H la galeen xulalka dumarka Colombia, South Korea iyo Germany. Kulankooda ugu horeeyay heerka guruubyada waxay xulka dumarka Morocco la ciyaareen dhigooda Germany 24-kii Julaay, waxayna kala kulmeen guuldaro xanuun badan 6-0, iyadoo kulankaasi aan kursiga keedka laga soo kicin gabadha aan sheekadeeda idiin hayno ee la yiraahdo Nouhaila Benzina. Yeelkeede waxay safka hore kusoo bilaabatay kulankii labaad ee heerka guruubyada Koobka Adduunka. Kulankaasina xulka Morocco waxay gaareen guushoodii ugu horeysay Koobka Adduunka Dumarka 2023-ka. Nouhaila Benzina oo daafaca uga ciyaarta xulka qaranka Morocco ayaa iyadoo xiran xijaabka waxay xasilisay daafaca xulka kulankoodii ugu dambeeyay, taasoo keentay in ay 1-0 uga adkaadaan dhigooda South Korea. Xulka qaranka haweenka ee Morocco waxay kaalinta saddexaad uga jiraan kala sareynta heerka guruubyada Koobka Adduunka Dumarka 2023-ka, kadib markii ay hal guul gaareen labadii kulan ay ciyaareen ilaa haatan, iyagoo min saddex dhibcood la wadaaga xulalka dumarka Germany iyo Colombia oo ka horeeya. Kulankooda ugu dambeeya heerka guruubyada Koobka Adduunka Dumarka waxay gabdhaha Morocco la ciyaari doonaan dhigooda Colombia 3-da bisha Agoosto ee sanadkan 2023-ka.